Ina nisaaa haweenku shayaadiinun shayaadiin weeye, khuliqna lanaa annaga naloo abuuray buuri. Waa shayaadiinun ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billaahi, ilaahay baan ka magan gelaynaa min shari shayaadiin. Maa nuhiyat imra'atu naag lagama nahiye can shayin qadu ilaa atadu way samaynun. Naag haddii la waxaan iska daa inay samayso un baa jirto, maba daynaysaba ilaa wa ilaa. Kan ugu badan ee murugta ugu badanna yakuunu min annisaa, haweenka unbaa ugu murug badan. Yacni dhibka dhan un laga sheeganayo ee un laga sheeganayo xagga adduunyada waa un dumarka yaa laga calaacalaya. Wa mima jaa fii dami dunya, adduunyada cayd fii dami nisaa dhe, haweenka caydooda waxyaalaha ku yimid waxaa ka mid ah maa ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alay slam annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Haweenka oga daran. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa warinay. Waa licadami listiqnaa'i canhuna, lagama deeqtoomo, ma laga kaaftoomi karo waayahay. Wa huwa yaxmilu cala zina, dee haweenkii lagama deeqtoomi karo, ayagana waa dhib badan yihiin waay. Wa calaa maa yushqilu can dalabi umuuri alaakhira, adduunyada umuurteeda, yani aakhirada umuurteeda wax alla wixii kaa shuqlinaya o dhan oo min alinhimaaki calaa dalabi dunya, wadalika asharu lfasaad, fasaadka waxa ugu shar badan. Imaamu Cali, sida Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu wa karama allahu wajh: ra'aytu alhama fi dunya kasiiran wa akharuhu yakunu min annisaa'i, falaa ta'man liunhaa qadu yowman walow qaalat nazaltu min asamaa'i. Ra'aytu alhama, murugoo dhan oo fi dunyaa adduunyada ahaatay, waxaan ra'aytu waxaan arkay buuhi alhama murug oo fi dunyaa adduunyada ahaatay kasiiran inay badan tahay. Xataa adduunya horta murugteedu way badan tahay. Wa akharuhu waxa ugu akharuhu kan ugu badan ee murugta ugu badanna yakuunu min annisaa, haweenka unbaa ugu murug badan. Yacni dhibka dhan un laga sheeganayo ee un laga sheeganayo xagga adduunyada waa un dumarka yaa laga calaacalayaa. Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan, walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye un dhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin aka. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen: ina anisaaa shayaadiinu khuliqna lana, nacuudu billaahi min shari shayaadiini, fahuna aslulbaliyaati alatii daharat bayna albariyati fi dunya wa fi ddiini. Ina anisaaa haweenku shayaadiinun shayaadiin weeye, khuliqna lanaa annaga naloo abuuray buuri. Waa shayaadiinun ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billaahi, ilaahay baan ka magan gelaynaa min shari shayaadiini. Fahunna ayagu aslulbaliyaati, balaayoo dhan ayagaa u asala, allatii daharad balaayada soo daahirtay bayna albariyati makhluuqa dhexdiisa fi dunyaa adduunyada iyo wa fi diini xagga diintaba. Wa qiila waxaa la yidhi: ina kaydahunna haweenka kaydkooda acdamu min kaydi shayaadiin, haweenta dhagartoodu way ka weyn tahay shaydaanka dhagartiisa, lianna allaha tacaala yaquul: ina kayda shaydaani kaana daciifan, shaydaanka dhagartiisa iyo makrigiisu waa wax daciifa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina kayda kunna cadiim. Haweenkana maxaa ilaahay ku yidhi? Walle dhagartiinu waa wax weyn, shay-un khalaqahu llaahu uma istacdama waa la su'aalay.